Dhismayaasha suuqii gubtay ee Waaheen ayaa loo dhisay wakhtigan hab casri ah oo la jaan qaadaya dhismayaasha casriga ah ee suuqyada dunida. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu shalay ka qayb galay dhagaxdhigga qayb ka mid ah suuqa Waaheen waxa uu u mahad celiyey guddida injineerada ee suuqaasi Waaheen gacanta ku haya dib u dhiskiisa. Waxaanuu sheegay inay maskax iyo muruq ku bixiyeen sidii ay u dhisi lahaayeen dhismayaal casriya oo la jaan qaadaya kuwa dunida, islamarkaasina haddii uu dabqabsado si fudud loo baktin karo.
Aad iyo aad baan u hambaliyaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii bay hayan waxaa ka shaqaysinaya.
Qaar ka mid ah guddida injineerada ee suuqaasi gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey howlaha dib u dhiska suuqaasi Waaheen iyo halka uu marayo iyo sida casriga ah ee ay u dhiseen suuqaasi.
Waxaa kadib masiibadii weyneed ee inagu dhacday ee uu gubtay 1dii bishii afraad 2022, muddo aynu ku jirnay badbaadintii iyo samato bixintii. Waxaa kadib waxaa guddigan farsamo oo loo magacaabay guddiga dibudhiska arrimaha farsamo ee suuqa Waaheen oo ka kooban shan injineer, saddex aanu ku fadhina halkan maanta. Waxa aanu bilownay hawshaa nidaamkeedii iyo dhisaankeedii iyo qorsheynteedii iyo habeynteedii, iyadoo dhinac walba laga eegayo, dan laga eegayo, badbaado laga eegayo, ayaanu waktigaa bilownay. Muddo imika sanad iyo 2 bilood ah ayaanu hawshaa soo wadnay. Waktiyo fara badan oo kala duwan bay soo martay. Wakti adag baynu soo marray oo murugadu badan tahay oo bilowgii ah. Waxaanu soo marray waktiyo dadku dee cidiba si u fahmaysay oo aada waxyaabaha sidaanu doonayno inay si wanaagsan suuqa inoogu dhismo la inoola fahmi waayo dad badan. In badanina dadka waanu mahad celinayo ay si wanaagsan inoola fahmeen. Ujeedadeennuna ay ahayd inay suuq wanaagsan oo qurux badan oo caalamka la jaan qaadi karaa inoo dhismo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaynu soo gaarnay meel aada u qurux badan oo ay inoo dhismeen intoodii badnayd, meel fiicanna marayaan guryihii dadweynuhu lahaa, shacbigu lahaa, oo 24 sakadooda oo meel wanaagsan iyagu dabaqii labaad iyo kii saddexaad maraya, shub laga wada dhigay ayaa meel fiican iyagu inoo maraya. Waxaanu intii hore dib u dhignay, maadaama aanu fursadda koowaad siinay guryaha shacbigu lahaayeen, kan kii dowladdu lahayd oo iyadana shacbigeenu ay ku adeeganayeen oo runtii ay aada ugu baahnaan shacbigii masiibada ku dhacday, oonu aadna runtii dee dhibaatada aynu wada dareennay ee ballaadhan ahayd, ayaanu ugu dambeysiinay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kiina shalay oo ay bishu ahayd 8 bisha toddobaad ayaa la dhagax dhigay oo madaxweynaha qaranku uu dhagax dhigay, oo imika aynu u diyaar garoobeynaa bilowgii hawsha ah. Bilowgii hawsha ayaynu imika u diyaar garoobeynaa qandaraaskii dhiska, maxaan ku idhahday, moolka weyn ee dowladda hoose ay dowladdu hoose ay mas'uulka ka tahay ee ummaddu leedahay. Waxaa haddii Alla idmo la siiyey shirkad oo ay guddiga qandaraasyadu qandaraas ku bixisay oo ay siisay shirkad la yidhaahdo Inyatsi oo laga leeyahay dalka Eswatini ee South Africa. Annaguna guddi farsamo ahaan, insha Allahu tacaala, ilaa sidaanu bilowgii ilaa magacowgayga ilaa haddaba waxaanu ilaalinaa nashqadaasaanu ku ilaalinaa suuqa iyo dhismihiisa iyo qualitigiisa iyo badbaadadiisa iyo inaanay wixii inagu dhacay dib inoogu soo noqon, inuu wadooyin wanaagsan helo, inuu suuqaasi suuq qiimo leh oo loo aayo muddada dheer oo caalamka la jaan qaadaa inoo dhismo.
Wargelinta ku shuqul leh suuqa Waaheen ilaa iyo maalintii masiibadu ka dhacday Abril 1deedii 2022kii ilaa maanta oo ay tahay bisha toddobaad 9keedii, Oo shalaytan madaxweynuhu dhagax dhigay suuqii Waaheen qaybtii sariibadda ama moolka weyn ee noqonaya meesha ugu weyn ama nashqadda lagu sameeyey ay tahay baaxad ku eg 90 mitir iyo 90 mitir ama laba boloogoo isku xidhan. Suuqaas wuxuu noqoni doonaa suuqkii hore mid ka khayr badan oo ka qurux badan oo aada loogu mahadiyo. Inta kale ee aanu bilowno dhismihiisa 4 ilaa 5 bilood ka hor waxay ahayd qaybtii privateka ama dadku lahaayeen. Dhib kastoo naga soo gaadhay, haddana maanta quruxdiisa iyo sida u socdo, qof kastoo kasoo horjeeday markii hore maanta wuu aaminsan yahay inuu suuqan yahay suuq casriya loona baahnaa. Haddii aanaynu ta dowladnimo iyo ta dadnimo isticmaalin oo aanaynu sidaa u bilaabinna, waxaan inoomay dhismeen. Waxaa muhiimaddu tahay hadda, mar haddii intii privateka ahayd dhammaaday, in sagaalkii wado ee soo gelayay suuqa Waaheen iyo infrastructurekii ama biyo mareenadii ha ahaato ama bulaacadii ha ahaada, aanu iyagana si dhaqsaa u bilowno oonu sugaynay intii roobkii naga istaagayay oo ay noo suurtogelisay inay wadooyinkeena inoo dhismaan. Hadda moolkaa weyni insha Allah wuu inoo dhammaani doonaa. Sidaanu awalba u daba soconnay shirkadaha kale ayaanu shirkadanna ugu maamuli doonaa, annaga oo ah guddida farsamo ee suuqa Waaheen, laba xildhibaan oo injineer ah oo ka soo jeeda golaha deegaanka, aan caddayni doonana wixii khaldan iyo wixii saxsanba.
Sawirka aad arkaysaan imanka waa sawirka guud ee naqshadii suuqa Waaheen. Intaasoo dhan waxa weeyaan intii gubatay eenu dib u dhisaynay. Naqshadaasi waxay ka kooban tahay hoosta oo ah underground parking oo baabuurtu gelayso. Waxaa halkaa inoo gelaya 132, 137 gaadhi ayaa mar kasta inoo gelaya. Waxaa laga yaabaa toban 24-kii saacadood inay isbedelaan, ilaa 1000 gaadhi u geli karo. Waxa la yidhahdo cash cow bay noqonaysaa, cash cow bay noqonaysaa dowladda hoose. Insha Allah dhaqaalo fiican baa looga soo bixi doonaa. Waxaa kaloo ku xiga saddex dabaq oo kale, saddex dabaq oo kale oo meherado dadkeena reer Hargeysa laga karayn doono, dadkii hore ugu jiray kuwa cusubba ayaa inooga soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Now haddaynu u noqono markaa underground parkingkii, underground parkingkii waxa weeye sidaan hore u sheegay 137 gaadhi baa markii kasta geli karaa. Maxaa kale inoogu jira? Horta waxaa laga soo gelayaa bari baa laga soo gelayaa, galbeedna waa laga baxayaa. Wuxuu kaloo halkaa inoogu yaalaa masjidkii ragga, masjidkii dumarka iyo weysaysin halkii lagu weysaysanayay. Waxaa kaloo inoogu yaala meelihii aynu dhiganaynay generatorada dhiganaynay, istooraa inoogu yaala, xafiisya dowladda hoose leedahay ayaa inoogu yaala. Marka maaha parking oo keliyahe, arrimo badan oo caynkaasana way noo hayaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa markaa kusii xiga dabaqii koowaad. Dabaqaa koowaad waxa weeyaan wuxuu yeelan doonaa ilaa 10 albaab buu yeelan doonaa. 10-ka albaab oo waxa weeyaan haddii la yidhaahdo aan ugu talagalay, waxaanu naqshadan waxaanu ku salaynay inaanay nagaga bixin kharash badan oo inaan air condition iyo energy badan naga qaadano, natural ventilation waxa la yidhaha ayaan ugu talagalay. Natural ventilationkaasi waxa weeyaan hawadu dhinac walba ka soo gasho, waqooyi, galbeed iyo koonfurba. 10 albaab baan uu sameynay oo dhinac walba laga soo geli karo oo hawo fresh inooga soo geli karto. Halkaa badxadee bartankana waxa weeyaan iyaduna waxay u furan tahay ilaa roofka sare u furan tahay oo daaqado badan leh oo iftiin ka soo gelayo oo leydho ka soo gelayo ayay halkaa iyaduna leedahay. Haddaba ground floorkan amba dabaqan u hooseeya wuxuu ka kooban yahay 232 meherodood buu ka kooban yahay. 232 meheradood ayuu ka kooban yahay iyo weliba qeybtii loogu talagalay hilbayaasha iyo khudradda ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo inoo raaca 20 musqulood baa inoo raaca. 20-kaa musqulood waxa weeyaan 10 waxa iska leh ragga, 10-na dumarkaa iska leh.
Musqulo way nagu yaryihiin suuqa Waaheen. Markaa waxaan ugu talagalay horta dabaqa hoose oo keliya ayaa 20 kaale, dabaq kastaana 20kaasuu leeyahay. Guud ahaana 60 xamaam oo la fadhiisan karo ayuu suuqaa Waaheen yeelanaya ee moolkaa Waaheen. Waxaa kaloo inoo raaca afar tiish baa inoo raaca, afar tiish oo laba yihiin kuwa muraayadda inoo raaca iyo salaanadoodii. Haddaynu u baxno dabaqa first floorka ku xiga kaa, isaguna intaa in leeg kii hoose lahaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay isna 232 meheradood iyo weliba qeybtii hilibka iyo khudradleyda ayuu isna leeyahay. Xamaamyaduna waa intii in leeg, 20kii xamaam buu leeyahay, afartii tiish buu leeyahay. Wax weeyaan dabaqaa hoose iyo kaa koowaad basically waa isku mid weeyaan. Waxaa kaloonu sameynay meelihii hawad corridorska la marayay maanaan xidhina, waanu banaynay oo hawada inooga soo gelayso, natural ventilation. Moolkaasi naqshadda waxaan ku salaynay inaynaan kharash badan nagaga bixin oo inaan AC iyo waxba yeelan, oo waxay natural hawo fiican oo nadiifi dhinac walba inooga soo gasho. Dabaqa kale labaad isaga waxaan ku jirin uun qeybtii hilibka iyo khudradda baan ku jirin. Isagu waa wada meherado, salaamadiisii iyo tiishashkiisii iyo intiisi kale way la socotaa. Isagu wuxuu leeyahay markaa waxaa soo hadhaya 247 meherado dabaqan. Marka laga saaro, marka intii hilibkana iyo khudraddan laga dhiga meherado, wuxuu noqonayaa 247 meheradood. Dusha sare ee roofka intaasoo dhan waa muraayad, daaqado hareeraha ku leeyihiin, hawa inooga soo gelaysa fiican. Waanu ballaaran yaho. Insha Allah waxaanu dhigan doonaa solar panels si aynu dab uga helo moolka uga helo ayaynu solar panels badan dhigan doonaayo. Insha Allah taasina dabkay naga caawin doontaa moogta. Now guud ahaan marka dibadda laga joogo sidaas u ekaanaya moolka. Waa mool qurux badan, waxa weeyaan daaqado fiican leh, meelahaasoo dhan hawa inooga soo gelaysa, way bannaan yihiin. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay dadka curyaamiinta ah oo ay ka fuuli karaan. Kaasina waa dusha. Marka dusha laga eegayo wakaasu roofkaa dushaas waa muraayad weeyaan, waxay nooga soo iftiin baa nooga soo gelaya, daaqado miidhan ayuu leeyahay halkaa ku leeyahay, oo waxa weeyaan hawa nooga soo gelaysa. Waaniga le hawada dusha iyo hoostaba way ka soconaysaa, natural ventilation ayay way wada bannaan yihiin kuwaasoo dhan, hawa nooga soo gelaysa meelaha dadku marayaan oo dhan. Waxaanu leeyahay 10 albaab oo laga soo geli karo. Ka ugu weyne laga soo gelaya waa ka main door, main albaabku, laakiin 10 weeyaan totally. Gudihiisuna wakaasoo marka gudaha la galo wuxuu leeyahay badxad weyn buu leeyahay halkaa bartanka oo bannaan oo kuraasi iyo oo lagu nasan karo, oo dadku markay soo meheradaystaan ay soo daalaan ay iskaga nasan karaan, oo waxa weeyaan ilaa dusha, sidaan sheegay, ilaa dusha u furan oo iftiin nooga soo gelayo oo hawe nooga soo gelayso oo qurux badan. Moolkana wuxuu noqon doonaa insha Allah moolka Hargeysa ugu qurux badan, haddaanu noqonba ko Africa amba Horn of Africa ugu qurux badan. Mool casri uu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa moolka, waxaan u maleynayaa dhowr mool baa jira oo Kenya ku yaala iyo Ethiopia la yara amaano. Waxaan filaya inuu kan ka qurux badnaan doono. Iminkana waxooga yaro videoga bal siduu ekaanayo aan yaro daawan haddii la yidhaah.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.